Dambiyaasuuba Ilaahay ka dheereeyay. Ani hooyadaa hooyadeed waxay kala maqanta maba isdhahay baani. Hooyadeed alxamdulilah tii xagga Alay jirtaabo. Laakiinse waxaa u sheegaya Boqorada Isteelka, hooyada wax ma aaga baahan, hooyadaa xag Alay jirtaa, ma fahanteen? Xag fahan yaa, hooyada xag Alay jirtaa. Adduunkan dembiga iyo waxay gal lahayd Ilaahayaa ka waday, Ilaaha u nisteexey, ma fahantay? U duceey, naxariista jana Allaha sii dheh. Adduunkan waxaa lee loo joogaa, maxaa la dhahay, janno iyo naar in la shaqaysta lee loo joogaa. Dadkii janno shaqaysto jannoo shaqaystay, dadkii ajar shaqaysto ajaroo shaqaystay, dadkii waalid ka duceystay waalida ka duceystay, dadkii dariska dhowray darisoo dhowray, dadkii maxaa la dhahay oo dadka wanaajiyaa oo dadka walaalaha wanaajiyaane dadii wanaajiya. Laakiinse ani waxaan ka xumaaday dadka arooskeeda inta laiskugu yeeray ee banaanka lagu xiray, lagu celiyay, qori lagu kalbakalbeeyey. Ani runta makacabsanaya ani oo runtan ka hadlaa, ma fahanteen? Yaa runtan ka hadlaa oo dadka qoriga lagu celceliyey. Yaa ani waa taga walaahi, kama qumaneyn. Markaan tagay gudaha aan galay, isla markii waa soo baxay, isla markii waa soo baxay, ani isla markii waa soo baxay. Dadka xanaaqaya boqorada calanka baluuga yastay, calanka baluuga yastay, waa calankeena oo Soomaaliya way yastay. Babis waaye iga dheereeyay tiri, afkeeda waa fiiriye ani. Babis waaye iga dheerey, babis soo ku yahay calanka Soomaaliya oo ka samaysan yahay. Calanka Soomaaliya wixii ka samaysan babis ahaa, xijaab ahaa waa qaadanaysa, saa u qaaday. Laakiin kan aa haysid babis ahaan loo samaysay ma arki miyaa? Kana waxaaba adkaaba calanka Soomaaliya adkaabe. Kii Somaliland wax khafiif oo hadaa la dhaho kala jeex maayuu ahaabe. See u fikirtaa walaale, see u fikirtaa? Runta lagu sheegaa rabtaaye. Hadoo oo Heykal ku furo nin maawaani, Heykal hadduu kusoo furo nin mawaaniisnaayaan, nin reer Muqdishoa buuxaan. Somaliland calankii baluuga darteeda u bahdishay, reer Somaliland calanka baluuga dartiisa u bahdishay, ma fahantay? Waxaa Soomaaliya u bahdishay, reer Somaliland darteeda u bahdishay. Qof iyo qof fiican matid, qof xunaa tahay wallaahi. Boqorada Isteelka, qof xunaa tahay, qof xunaa tahay, qof fiican ma tihid. Waxaa u go'day reer Somaliland u go'day. Naagna maxaa la dhahaya horta Muqdishoa ku kortay, aa ku barbaartay, aa ku dhalatay, intaas cizi iyo sharaf hataa waa fiiribeysay. Iga dheeray, iga dheeray, maxaa la dhahaa iga dheeray walaale? Waxaa lagu dhahaa Maslaxo naa Boqorada Isteelka tii Maslaxa la dhahayaa ku haysatay. Waxba ma ii qaadis daasirus aan runtaan kuu sheegay, ma fahantay? Naag lasoo dirane uma xumid hadaa lagu soo diro. Ani naag kama cabsanaya. Haddii war laguu keeno waaba ogahayay intay ku jiraan, waa fiirsanooyine. Haddii war laguu keeno iyo haddii kaleba aniga waxba iigama gelin saaxiibe. Yaa laakiin ani runtaan kuu sheegay, yaa runta aan kuu sheegay, cunsurnimaa ku dhaqantay, ma fahantay? Haddaase reer Isaaq ilmaha dadka way ka qaataan. Haddaa dhasho Muqdishoha aada waxaas way kaa diidayaan. Ilaahay ilmahaada kaaga ilmahaada ilaashalay. Haddaa dhashid owlaadaada ilaasha, ka tagin, walaahi way kaa reebaanayaan. Isaaqa ilmahooda way reebtaa naagaha markay nimanka isku dhacaan. Yaa Ilaah niima kala wadee, haddaa nolol cusub samaysteene Ilaah niima kala geeyo horta, ma fahanteen? Laakiinse ilmaha way ka reebtaa naagaha. Ilmahiina baa la dhuminayaa ay kuleeyihiin mugtido. Yaa waa lagaa reebanaa ilmaha reer Xamroo maskiin oo hooyo hooyo yaqaan. Ma umaleysa adi cunuga hooyadiis maka ahaan karta? Xaquu leeyahay sii la dhahaayo meeshaas xaq mala yaqaan abaa. Cunug anagaa dhalinaa lagu leeyahay, waa lagaa wadanaa. Gabdhahooda badanaane dadka owlaada u dhalaan way u tuuraan. Haddii la furo way tuuraan owlaada, way tuuraan. Anaa og kabsaarkeeda cadeysanay, way isdhaqiyay intay ka bixisas. Haa, runta iigu imaada. Ani maxaa iga qaadi, maxaa iiga goonaysiin, maxaas iiga taraysiin? Ani no waxba cabsanaya, ani ayaa ka cabsanaya malaha, ma fahanteen? Laakiin Boqorada Isteelka qaladaa sameysay, calanka Soomaaliya sas u gashay, ma fahantay? Qof fiican ma tihid. Maslaxaa ku caaneysay aa lagu soo dhaho adee kuu taalaa walaale. Heykal dartiisa calanka Soomaali weyn sas oo gashay. Maxaa dhacay? Owlaa Somaliland qaati billaah ka taagneene oo calanka inta kusoo istaagaan xaaqo kusoo tufaan aa qaati billaah ka taagneen. Haddana adigii Muqdisho ku dhalatay Kusoo kortay ee kusoo barbaartay inaad sas u gasho calanka Soomaaliya, sas u gashay, maxaa dhacay abaayo? Maxaa sababi karo? Na haddaa lagu furfeermaa jabayso bisinkee. Heykal hadday ku diideen, haddaa Soomaaliya aad calanka Soomaaliya dib u sheegi doonin, reer Soomaaliya aad dambo aad sheeg sheegi doonin oo Somaliland usoo go-eysid, reerkaada kama go-eysid. Reer Muqdisho waa aabbaha, reer Xamar waa, ma fahante? Teeda kale waxaa maqlay intay ku dhaheen jareeraa tahay. Maxaa ka jira abaayo? Jareeraa tahay ee ku dhaheen. Walaahi riiraxyaa ay qabatee. Teeda kale waxaa maqlay inaa boqorada isteelka oo lasoo dhahay jareeraa tahay. Nayaa ninka cidda jareeraa tahay ku dhahday. Haddana waxaa maqlay oo kaaga sii daran aa maqlay Heykal haddaa meesha aa ila tagi diiday oo xafladda inaa ila qabata aa diiday, walaalo ceeb waaye, waani tuugaa, walaalihiis walba ha i raacaan ee sas kuu soo raaceen. Haddana maxaa ka jira warkaas? Aan wax la qariy ma aqaan, maslaxaa lii dhahaa, wax ma qariy, waa laysoo sheega, waa sheegoyaani. War dad aan ku xanto maba aqaan ba-an, laakiin dadkaasaa ku jafaayeen, ku xamanayeen. Dadkaasna waa maku dhihi kari, dad ma isku diraya. Ani war ma hiin kari, caloosha war maku hiin kari, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay Heykal inuu Muqdisho imaado wuu diiday. Ani dadkeyga inaan qanciyaa rabaa haa tiri. Xafladana adaa kiskaada u qabataa la dhahay, lacagta adaa baxsatay. Abaa maxaa adi dhibkas dhan ku haysan kar? Maxaa waaye lacagta see adi u bixineen inaa ku guursada? Ninka muu kaa bixiyo bisinkee? Acuudu billaah, lacagta xafladda adaa bixisaa la dhahay. Haddana kaasi daran dhibka ku haysto dhib yar ma ahan, dhib yar ma ahan. Naag xafladeeda baxsanayso, gabdhihii walaalihiisba waa imaadeen, asi muxuu kuugu imaan waaye baayo? Xaflad markay ninka inuu kula joogo qurux badane, xaflad keligaa aa wax waalan camal waa niikineys le, waa dheeleys. Inaa si sharaf leh u fadhiisata hataa waa sameyn weyse walaale. Xili walba muusi kale ku darneed, waa dheeleysi, dheele ugu baxdaan ku dhihi xafladda dhan. Mar haddana waxaan arkay adoo ooynaysid, wabaa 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 ooynaysidaa arkay. Taleefonkuu kugu dhageystay, rimeen baa lagaa soo duubtay. Baayo maxaa waasas walaaley? Maxaa waaye boqoradayey? Maxaa waaye saan naag xafladeeda dhigatay? Allah hooy, war ma niigu jiraa gabdho? Gabdho xaflad ma dhiganaysin yaa mise xaflad? War ani waxaan kamasiiraa mala boqorada arooskeyga ka qurux badnaaye. Arooskeeda waxba aniga arooskey ma kala maqneen, qaabka qurux badan looriyo xaajigey ila joo isku faraxsaneyne. Dambiyaasuuba Ilaahay ka dheereeyay. Ani hooyadaa hooyadeed waxay kala maqanta maba isdhahay baani. Hooyadeed alxamdulilah tii xagga alay jirtaabo, laakiinse waxaa u sheegaya boqorada isteelka hooyada wax ma aaga baahan. Hooyadaa xag alay jirtaa, ma fahanteen? Xag fahan yaa, hooyada xag alay jirtaa. Adduunkan dembiga iyo waxay gal lahayd Ilaahayaa ka waday, Ilaaha u nisteexey, ma fahantay? U duceey, naxariista jana Allaha sii dheh. Adduunkan waxaa lee loo joogaa, maxaa la dhahay, janno iyo naar in la shaqaysta lee loo joogaa. Dadkii janno shaqaysto jannoo shaqaystay, dadkii ajar shaqaysto ajaroo shaqaystay, dadkii waalid ka duceysa waalida ka duceystay, dadkii dariska dhowray darisoo dhowray, dadkii maxaa la dhahay oo dadka wanaajiyaa oo dadka walaalaha wanaajiyaane dadii wanaajiya. Laakiinse ani waxaan ka xumaaday dadka arooskeeda inta laiskugu yeeray ee banaanka lagu xiray, lagu celiyay, qori lagu kalba kalbeeyey. Ani runta maka cabsanaya ani oo runtan ka hadlaa, ma fahanteen? Yaa runtan ka hadlaa oo dadka qoriga lagu celceliyey. Yaa ani waa taga, walaahi kama qumaneyn. Markaan tagay gudaha aan galay, isla markii waa soo baxay, isla markii waa soo baxay, ani isla markii waa soo baxay. Dadka xanaaqaya boqorada, boqorada calanka baluuga yastay, calanka baluuga yastay, waa calankeena oo Soomaaliya way yastay. Babis waaye iga dheereeyay tiri, afkeeda waa fiiriye ani. Babis waaye iga dheeree, babis soo ku yahay calanka Soomaaliya oo ka samaysan yahay. Calanka Soomaaliya wixii ka samaysan babis ahaa, xijaab ahaa, waa qaadanaysa, saa u qaaday.
Laakiin kan aa haysid babis ahaan loo sameysay ma arki miyaa? Kana waxaaba adkaaba calanka Soomaaliya adkaabe. Kii Somaliland wax khafiif oo hadaa la dhaho kala jeex maayuu ahaabe. See u fikirtaa walaale, see u fikirtaa? Runta lagu sheegaa rabtaaye. Hadoo oo Heykal ku furo nin maawaani. Heykal hadduu kusoo furo nin mawaaniisnaayaan. Nin reer Muqdishoa buuxaan. Somaliland calankii baluuga darteeda u bahdishay. Reer Somaliland calanka baluuga dartiisa u bahdishay, ma fahantay? Waxaa Soomaaliya u bahdishay, reer Somaliland darteeda u bahdishay. Qof iyo qof fiican matid, qof xunaa tahay wallaahi. Boqorada isteelka, qof xunaa tahay, qof xunaa tahay, qof fiican ma tihid. Waxaa u go'day reer Somaliland u go'day. Naagna maxaa la dhahaya horta? Muqdishaa ku kortay, aa ku barbaartay, aa ku dhalatay, intaas cizi iyo sharaf hataa waa fiiribeysay. Iga dheeray, iga dheeray, maxaa la dhahaa iga dheeray walaale? Waxaa lagu dhahaa Maslaxo naa boqorada isteelka tii Maslaxa la dhahayaa ku haysatay. Waxba ma ii qaadis daasas aan runtaan kuu sheegay, ma fahantay? Naag lasoo dirane uma xumid hadaa lagu soo diro. Ani naag kama cabsanayo. Haddii war laguu keeno waaba ogahayay intay ku jiraan, waa fiirsanooyine. Haddii war laguu keeno iyo haddii kaleba aniga waxba iigama gelin saaxiibe. Yaa laakiin ani runtaan kuu sheegay, yaa runta aan kuu sheegay, cunsurnimaa ku dhaqantay, ma fahantay? Haddaase reer Isaaq ilmaha dadka way ka qaataan. Haddaa dhasho Muqdishoha aada waxaas way kaa diidayaan. Ilaahay ilmahaada kaaga ilmahaada ilaa shalay haddaa dhashid owlaadaada ilaasha ka tagin, walaahi way kaa reebaanayaan. Isaaqa ilmahooda way reebtaa naagaha markay nimanka isku dhacaan. Yaa ilaah niima kala wadee haddaa nolol cusub samaysteene, ilaah niima kala geeyo horta, ma fahanteen? Laakiinse ilmaha way ka reebtaa naagaha. Ilmahiina baa la dhuminayaa ay kuleeyihiin mogtido. Yaa waa lagaa reebanaa ilmaha reer Xamro maskiin oo hooyo hooyo yaqaan. Ma umaleysa adi cunuga hooyadiis maka ahaan karta? Xaquu leeyahay sii la dhahaayo meeshaas xaq mala yaqaan abaa. Cunug anagaa dhalinaa lagu leeyahay, waa lagaa wadanaa. Gabdhahooda badanaane dadka owlaada u dhalaan way u tuuraan. Haddii la furo way tuuraan owlaada, way tuuraan. Anaa og. Kabsaarkeeda cadeysanay, way isdhaqiyay intay ka bixisas. Haa, runta iigu imaada. Ani maxaa iga qaadi, maxaa iiga goonaysiin, maxaas iiga taraysiin ani? No, waxba cabsanay ani ayaa ka cabsanaya malaha, ma fahanteen? Laakiin boqorada isteelka qaladaa sameysay, calanka Soomaaliya sas u gashay, ma fahantay? Qof fiican ma tihid. Maslaxaa ku caaneysay aa lagu soo dhaho adee kuu taalaa walaade. Heykal dartiisa calanka Soomaali weyn sas oogu gashay. Maxaa dhacay? Owlaa Somaliland qaati billaah ka taagneeni oo calanka inta kusoo istaagaan xaaqo kusoo tufaan aa qaati billaah ka taagneen. Haddana adigii Muqdisho ku dhalatay, kusoo kortay ee kusoo barbaartay inaad sas u gasho calanka Soomaaliya sas u gashay, maxaa dhacay abaay? Maxaa sababi karo? Na haddaa lagu furfeermaa jabayso bisinkee. Heykal hadday ku diideen, haddaa Soomaaliya aad calanka Soomaaliya dib u sheegi doonin, reer Soomaaliya aad dambo aad sheeg sheegi doonin oo Somaliland usoo go-eysid, reerkaada kama go-eysid. Reer Muqdisho waa aabaa, reer Xamar waa, ma fahanti? Teeda kale waxaa maqlay intay ku dhaheen jareeraa tahay. Maxaa ka jira abaayo? Jareeraa tahay ee ku dhaheen. Walaahi riiraxyaa i qabatee. Teeda kale waxaa maqlay inaa boqorada isteelka oo lasoo dhahay jareeraa tahay. Nayaa ninka cidda jareeraa tahay ku dhahday. Haddana waxaa maqlay oo kaaga sii daran aa maqlay Heykal haddaa meesha aa ila tagi diiday oo xafladda inaa ila qabata aa diiday, walaalo ceeb waaye, waani tuugaa, walaalihiis walba ha i raacaan eesas kugu soo raaceen. Haddana maxaa ka jira warkaas? Aan wax la qariy ma aqaan. Maslaxaa lii dhahaa, wax ma qariyo, waa laysoo sheega, waa sheegoyaani. War dad aan ku xaanto maba aqaan ba-an, laakiin dadkaasaa ku jafaayeen, ku xamanayeen. Dadkaasna waa maku dhihi kari, dad ma isku diraya. Ani war ma hiin kari, caloosha war maku hiin kari, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay Heykal inuu Muqdisho imaado wuu diiday. Ani dadkeyga inaa qanciyaa rabaa haa tiri. Xafladana adaa kiskaada u qabataa la dhahay, lacagta adaa baxsatay. Abaa maxaa adi dhibkas dhan ku haysan kar? Maxaa waaye lacagta see adi u bixineen inaa ku guursada? Ninka muu kaa bixiyo?
Sinkee, acuudu billaah, lacagta xafladda adaa bixisaa la dhahay. Haddana kaasi daran dhibka ku haysto dhib yar ma ahan, dhib yar ma ahan. Naag xafladeeda baxsanayso, gabdhihii walaalihiisba waa imaadeen, asi muxuu kuugu imaan waayo baayo? Xaflad markay ninka inuu kula joogo qurux badane, xaflad keligaa aa wax waalan camal waa niikinays le, waa dheelays. Inaa si sharaf leh u fadhiisata hataa waa sameyn weyse walaale. Xili walba muusi kale kuu darneed, waa dheeleysi, dheelle ugu baxdaan ku dhihi xafladda dhan. Mar haddana waxaa arkay adoo ooynaysid, wabaa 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 ooynaysidaa arkay. Taleefonkuu kugu dhageystay, rimeen baa lagaa soo duubtay. Baayo, maxaa waasas? Ilaahniima kala geeyo horta, ma fahanteen? Laakiinse ilmaha way ka reebtaa naagaha. Ilmahiina baa la dhuminayaa ay kuleeyihiin mugtido yaa waa lagaa reebanaa ilmaha reer Xamro maskiin oo hooyo hooyo yaqaan. Ma umaleysa adi cunuga hooyadiis maka ahaan karta? Xaquu leeyahay sii la dhahaayo meeshaas xaq mala yaqaan abaa. Cunug anagaa dhalinaa lagu leeyahay, waa lagaa wadanaa. Gabdhahooda badanaane dadka awlaada u dhalaan way u tuuraan. Haddii la furo way tuuraan awlaada, way tuuraan. Anaa og. Kabsaarkeeda cadeysanay, way isdhaqiyay intay ka bixisas. Xarunta iigu imaadani, maxaa iga qaadi, maxaa iga goonaysiin, maxaas iiga taraysiin ani? No, waxba cabsanaya ani, ayaa ka cabsanaya malaha, ma fahanteen? Laakiin boqorada isteelka qaladaa sameysay, calanka Soomaaliya sas u gashay, ma fahantay? Qof fiican ma tihid, maslaxaa ku caaneysay aa lagu soo dhaho adee kuu taalaa walaale. Heekal dartiisa calanka Soomaali weyn sas oogu gashay. Maxaa dhacay? Owlaa Somaliland qaati billaah ka taagneeni oo calanka inta kusoo istaagaan xaaqo kusoo tufaan aa qaati billaah ka taagneen. Haddana adigii Muqdisho ku dhalatay, kusoo kortay ee kusoo barbaartay inaad sas u gasho calanka Soomaaliya sas u gashay, maxaa dhacay abaayo? Maxaa sababi karo? Na haddaa lagu furfeermaa jabayso bisinkee. Heykal hadday ku diideen, haddaa Soomaaliya aad calanka Soomaaliya dib u sheegi doonin, reer Soomaaliya aad dambo aad sheeg sheegi doonin oo Somaliland usoo go-eysid, reerkaada kama go-eysid. Reer Muqdisho waa aabbaha, reer Xamar waa, ma fahante? Teeda kale waxaa maqlay intay ku dhaheen jareeraa tahay. Maxaa ka jira baayo?
Jareeraa tahay ee ku dhaheen. Walaahi riiraxyaa i qabatiye. Teeda kale waxaa maqlay inaa boqorada isteelka oo lasoo dhahay jareeraa tahay. Nayaa ninka cidda jareeraa tahay ku dhahday. Haddana waxaa maqlo kaaga sii daran aa maqlay Heekal hadaa meesha aa ila taga diiday oo xafladda inaa ila qabata aa diida, walaalo ceeb waaye, waani tuugaa, walaalihiis walba ha i raacaan. Eesas kuu soo raaceen. Haddana maxaa ka jira warkaas? Aan wax la qariy ma aqaan, maslaxaa lii dhahaa, wax ma qariy, waa laysoo sheega, waa sheegoyaani. War dad aan ku xanto maba aqaan ba-an, laakiin dadkaasaa ku jafaayeen, ku xamanayeen. Dadkaasna waa maku dhihi kari, dad ma isku diraya. Ani war ma hiin kari, caloosha war maku hiin kari, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay Heekal inuu Muqdisho imaado wuu diiday. Ani dadkeyga inaa qanciyaa rabaa haa tiri. Xafladana adaa kaskaada u qabataa la dhahay, lacagta adaa baxsatay. Abaa maxaa adi dhibkas dhan ku heesan kar? Maxaa waaye lacagta see adi u bixineen inaa ku guursada? Ninka muu kaa bixiyo bisinkee? Acuudu billaah, lacagta xafladda adaa bixisaa la dhahay. Haddana kaasi daran dhibka ku haysto dhib yar ma ahan, dhib yar ma ahan. Naag xafladeeda baxsanayso, gabdhihii walaalihiisba waa imaadeen, as muxuu kuugu imaan waayo baayo? Xaflad markeeda ninka inuu kula joogo qurux badane, xaflad keligaa aa wax waalan camal waa niikinays le, waa dheelays. Inaa si sharaf leh u fadhiisata hataa waa sameyn weyse walaale. Xili walba muusi kale ku darneed, waa dheelaysi, dheelle ugu baxdaan ku dhihi xafladda dhan. Mar haddana waxaan arkay adoo ooynaysid, wabaa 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 ooynaysidaa arkay. Taleefonkuu kugu dhageystay, rimeen baa lagaa soo duubtay. Baayo maxaa waasas walaaley? Maxaa waaye boqoradayey? Maxaa waay saan naag xafladeeda dhigatay? Allah hooy, war ma niigu jiraa gabdho? Gabdho xaflad ma dhiganaysin yaa mise xaflad? War ani waxaan kamasiiraa mala, boqorada arooskeyga ka qurux badnaaye. Arooskeeda waxba aniga arooskey ma kala maqneen, qaabka qurux badan looriyo xaajigey ay la joo isku faraxsaneyne. Dambiyaasuuba Ilaahay ka dheereeyay. Ani hooyadaa hooyadeed waxay kala maqanta maba isdhahay baani. Hooyadeed alxamdulilah tii xagga aley jirtaabo, laakiinse waxaa u sheegaya boqorada isteelka hooyada wax ma aaga baahan, hooyadaa xag aley jirtaa, ma fahanteen? Xag fahan yaa, hooyada xag aley jirtaa. Adduunkan dembiga iyo waxay gal lahayd Ilaahayaa ka waday, Ilaaha u nisteexey, ma fahantay? U duceey, naxariista jana Allaha sii dheh. Adduunkan waxaa lee loo joogaa, maxaa la dhahay, janno iyo naar in la shaqaysto lee loo joogaa. Dadkii janno shaqaysto jannoo shaqaystay, dadkii ajar shaqaysto ajaroo shaqaystay, dadkii waalid ka duceysa waalida ka duceystay, dadkii dariska dhowray darisoo dhowray, dadkii maxaa la dhahay oo dadka wanaajiyaa oo dadka walaalaha wanaajiyaani dadii wanaajiya. Laakiinse ani waxaan ka xumaaday dadka arooskeeda inta laiskugu yeeray ee banaanka lagu xiray, lagu celiyay, qori lagu kalbakalbeeyey. Ani runta maka cabsanaya ani oo runtan ka hadlaa, ma fahanteen? Yaa runtan ka hadlaa oo dadka qoriga lagu celceliyey. Yaa ani waa taga walaahi, kama qumaneyn. Markaan tagay gudaha aan galay, isla markii waa soo baxay, isla markii waa soo baxay, ani isla markii waa soo baxay. Dadka xanaaqaya boqorada calanka baluuga yastay, calanka baluuga yastay, waa calankeena oo Soomaaliya way yastay. Babis waaye iga dheereeyay tiri, afkeeda waa fiiriye ani. Babis waaye iga dheeree, babis soo ku yahay calanka Soomaaliya oo ka samaysan yahay. Calanka Soomaaliya wixii ka samaysan babis ahaa, xijaab ahaa, waa qaadanaysa saa u qaaday. Laakiin kan aa haysid babis ahaan loo samaysay ma arki miyaa? Kana waxaaba adkaaba calanka Soomaaliya adkaabe. Kii Somaliland wax khafiif oo hadaa sila dhawo kala jeex maayuu ahaabe. See u fikirtaa walaale? See u fikirtaa? Runta lagu sheegaa rabtaaye. Hadoo oo Heykal ku furo nin maawaani. Heykal hadduu kusoo furo nin mawaaniisnaaya. Nin reer Muqdishoa buuxaan, Somaliland calankii baluuga darteeda u bahdishay, reer Somaliland calanka baluuga dartiisa u bahdishay, ma fahantay? Waxaa Soomaaliya u bahdishay, reer Somaliland darteeda u bahdishay. Qof iyo qof fiican matid, qof xunaa tahay walaahi. Boqorada isteelka, qof xunaa tahay, qof xunaa tahay, qof fiican ma tihid. Waxaa u go'day reer Somaliland u go'day. Naagna maxaa la dhahaya horta? Muqdishaa ku kortay, aa ku barbaartay, aa ku dhalatay, intaas cizi iyo sharaf hataa waa fiiribaysa. Iga dheeray, iga dheeray, maxaa la dhahaa? Iga dheeray walaale. Waxaa lagu dhahaa Maslaxo naa boqorada isteelka tii Maslaxa la dhahayaa ku haysatay. Waxba ma ii qaadis daasas aan runtaan kuu sheegay, ma fahantay? Naag lasoo dirane uma xumid hadaa lagu soo diro. Ani naag kama cabsanayo. Haddii war laguu keeno waaba ogahayay intay ku jiraan, waa fiirsanooyine. Haddii war laguu keeno iyo haddii kaleba aniga waxba iigama gelin saaxiibe yaa. Laakiin ani runtaan kuu sheegay, yaa, runta aan kuu sheegay, cunsurnimaa ku dhaqantay, ma fahantay? Haddaase reer Isaaq ilmaha dadka way ka qaataan. Haddaa dhasho Muqdishoha aada waxaas way kaa diidayaan. Ilaahay ilmahaada kaaga ilmahaada ilaashalay. Haddaa dhashid owlaadaada ilaasha, ha ka tegin, walaahi way kaa reebaanayaan. Isaaqa ilmahooda way reebtaa naagaha markay nimanka isku dhacaan. Yaa ilaah niima kala wadee, haddaa nolol cusub samaysteene ilaah niima kala geeyo horta, ma fahanteen? Laakiinse ilmaha way ka reebtaa naagaha. Ilmahiina baa la dhuminayaa ay kuleeyihiin mogtido. Yaa waa lagaa reebanaa ilmaha reer Xamroo maskiin oo hooyo hooyo yaqaan. Ma umaleysa adi cunuga hooyadiis maka ahaan karta? Xaquu leeyahay sii la dhahaayo meeshaas xaq mala yaqaan abaa. Cunug anagaa dhalinaa lagu leeyahay, waa lagaa wadanaa. Gabdhahooda badanaane dadka owlaada u dhalaan way u tuuraan. Haddii la furo way tuuraan owlaada, way tuuraan. Anaa og. Kabsaarkeeda cadeysanay, way isdhaqiyay intay ka bixisas. Xaarunta iigu imaada ani maxaa iga qaadi, maxaa iiga goonaysiin, maxaas iiga taraysiin? Ani no waxba cabsanay, ani ayaa ka cabsanaya malaha, ma fahanteen? Laakiin boqorada isteelka qaladaa sameysay, calanka Soomaaliya sas u gashay, ma fahantay? Qof fiican ma tihid. Maslaxaa ku caaneysay aa lagu soo dhaho adee kuu taalaa walaale. Heekal dartiisa calanka Soomaali weyn sas oogu gashay. Maxaa dhacay? Owlaa Somaliland qaati billaah ka taagneeni oo calanka inta kusoo istaagaan xaaqo kusoo tufaan aa qaati billaah ka taagneen. Haddana adigii Muqdisho ku dhalatay, kusoo kortay ee kusoo barbaartay inaad sas u gasho calanka Soomaaliya sas u gashay, maxaa dhacay abaay? Maxaa sababi karo? Na haddaa lagu furfeermaa jabayso bisinkee. Heykal hadday ku diideen, haddaa Soomaaliya aad calanka Soomaaliya dib u sheegi doonin, reer Soomaaliya aad dambo aad sheeg sheegi doonin oo Somaliland usoo go-eysid, reerkaada kama go-eysid. Reer Muqdisho waa aabaa, reer Xamar waa, ma fahante? Teeda kale waxaa maqlay intay ku dhaheen jareeraa tahay. Maxaa ka jira abaayo? Jareeraa tahay ee ku dhaheen. Walaahi riiraxyaa ay qabatiye. Teeda kale waxaa maqlay inaa boqorada isteelka oo lasoo dhahay jareeraa tahay. Nayaa ninka cidda jareeraa tahay ku dhahday. Haddana waxaa maqlay kaaga sii daran aa maqlay Heekal haddaa meesha aa ila tagi diiday oo xafladda inaa ila qabata aa diiday, walaalo ceeb waaye, waani tuugaa, walaalihiis walba ha i raacaan eesas kuu soo raaceen. Haddana maxaa ka jira warkaas? Aan wax la qariy ma aqaan, maslaxaa lii dhahaa, wax ma qariyo, waa laysoo sheega, waa sheegoyaani. War dad aan ku xanto maba aqaan ba-an, laakiin dadkaasaa ku jafaayeen, ku xamanayeen. Dadkaasna waa maku dhihi kari, dad ma isku diraya. Ani war ma hiin kari, caloosha war maku hiin kari, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay Heekal inuu Muqdisho imaado wuu diiday. Ani dadkeyga inaa qanciyaa rabaa haa tiri. Xafladan adaa kiskaada u qabataa la dhahay, lacagta adaa baxsatay. Abaa maxaa adi dhibkas dhan ku haysan kar? Maxaa waaye lacagta see adi u bixineen inaa ku guursada ninka muu kaa bixiyo bisinkee? Acuudu billaah, lacagta xafladda adaa bixisaa la dhahay. Haddana kaasi daran dhibka ku haysto dhib yar ma ahan, dhib yar ma ahan. Naag xafladeeda baxsanayso, gabdhihii walaalihiisba waa imaadeen, asi muxuu kuugu imaan waaye baayo? Xaflad markeeda Ninka inuu kula joogo qurux badane, xaflad keligaa aa wax waalan camal waa niikinays le, waa dheelays. Inaa si sharaf leh u fadhiisata hataa waa sameyn weyse walaale. Xili walba muusig kale kuu darneed, waa dheeleysi, dheele ugu baxdaan ku dhihi xafladda dhan. Mar haddana waxaan arkay adoo ooynaysid, wabaa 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 ooynaysidaa arkay. Taleefonkuu kugu dhageystay, rimeen baa lagaa soo duubtay. Baayo, maxaa waasas walaaley? Maxaa waaye boqoradayey? Maxaa waay saan naag xafladeeda dhigatay? Allah hooy, war ma niigu jiraa gabdho? Gabdho xaflad ma dhiganaysin yaa mise xaflad? War ani waxaan kamasiiraa mala boqoradda arooskeyga ka qurux badnaaye arooskeeda. Waxba aniga arooskeyga ma kala maqneen, qaabka qurux badan war iyo xaajigey ay la joo isku faraxsaneyne. Dambiyaasuuba Ilaahay ka dheereeyay. Ani hooyadaa hooyadeed waxay kala maqanta maba isdhahay baani. Hooyadeed alxamdulilah tii xagga Alay jirtaabo. Laakiinse waxaa u sheegaya boqorada isteelka, hooyada wax ma aaga baahan, hooyadaa xag Alay jirtaa, ma fahanteen? Xag fahan yaa, hooyada xag Alay jirtaa. Adduunkan dembiga iyo waxay gal lahayd Ilaahayaa ka waday, Ilaaha u nisteexeey, ma fahantay? U duceey, naxariista jana Allaha sii dheh. Adduunkan waxaa lee loo joogaa, maxaa la dhahay, janno iyo naar in la shaqaysta lee loo joogaa. Dadkii janno shaqaysto jannoo shaqaystay, dadkii ajar shaqaysto ajaroo shaqaystay, dadkii waalid ka duceysa waalida ka duceystay, dadkii dariska dhowray darisoo dhowray, dadkii maxaa la dhahay oo dadka wanaajiyaa oo dadka walaalaha wanaajiyaani dadii wanaajiya. Laakiinse ani waxaan ka xumaaday dadka arooskeeda inta laiskugu yeeray ee banaanka lagu xiray, lagu celiyay, qori lagu kalba kalbeeyey. Ani runta maka cabsanaya, ani